Xaggan aan joogna waa xabsigii dhexe weeye. Gabadhan waxaa weye waa Ruqiya Shariif. Ilmaha yara haystay quruxda badan la xabsiga ku dhex dhashay. Gabadhan maalmihi in laysoo xidhaa la keenay. Waxaa loo keenay waxaa weeye, waxaa la yidhi gabadhan waxaa guursaday wiilkan halkan taagan baa guursaday oo isagana xukumaan oo xabsiga ku jira. Labadooda isqaba ayaa gabadhan waxaa dhacday in beri hore ay waxaa ka dhintay wiil baa ka dhintay hore u qabi jiray. Markuu wiilkii ka dhintay ayay warqaddii waa la dumaalay, dumaashiina wiilkii kale dumaalay, way is afgaran waayeen, wuu furay. Markuu warqaddii meherkaa siiyey dabadeed ayay guursatay. Markay guursatay baa waxaa dhacday wiilkaaga dambe guursatay ayaa iyadoo guri leh oo ilmaheesa ka haysata, iyadoo uur leh oo gurigeedii haysata, ayaa waxaa la yidhi maadaama ninkii hore ee ka dhintay uu Liyu Boolis yahay, sidee loo guursan karaa? Dabadeed gabadhii waa la soo kaxeeyey, maxkamad baa la keenay. Markii maxkamad la keenay, bal wixii lagu xukumay iyo iyada kama waraysanayne, wiilkee xaaskeeda iyo magaciisa ha noo sheego.
Magacayga Cabdi Maxamed Xuseen baa la yidhaha.
Haye.
Waxaa lagu soo xukumay gabadhan maxaad u guursatay Liyu Boolis maadaama furay, sababtaad u guursan kartaa maxay tahay? Sidii baa suuqa madow habeen madow maxkamad lagu geeyey, 10 sanaa laygu xukumay.
Iyadana?
Hantidaydi iyo guryahay iyadana 5 sana lagu xukumay. Hantidaydi iyo guryahayna sidii baa lagu qaatay.
Haye.
Sidaasaan ku xukumana, jeelka dhexaan ku jirna. 3 bilood baan caqabad ku jira anugu.
Wuu furay miyaa wiilkii?
Wuu furay, maxkamadda waa waata, warqadda waan haynaaba.
Warqaddii oo maxkamad u furtay?
Haa.
Oo sharciya?
Oo sharci ah ayaan haynaa, way aan haynaa, haddaan gacanta ku haynaa.
Marka waxaa lagu yidhi maadaama wahe
Liyu Boolis soo maray, seed u guursan kartaa adigu?
Markaasaa misaa lagugu soo xukumay?
10 sano.
Marka cadaalad darrada aad arkaysaan meel kasta way ka jirtaa, walaalayaalow, dadka oo dhanna way ka jirtaa. Marka waxaan soo koobi karna ma aha in maanta aan meesha gallo oo aan waxaan soo qorro, in aynu ka hadalno waxan oo dadka oo dhan aan u sheegno, wax naga dhammaanaya ma aha. Ilaa meeshan inta laga xidhayana waxaan wuu sii jiray, ilaa xabsigan la xidho, systemkan la bedelo unba waxaana ku dhammaan karaa. Marka madaxweynaha waxaan si sharaf loogu codsanaynaa cadaaladda in la ilaaliyo. Waxaa weeye hanaankii in ciidanka iyo dadkan la tababaro, in la tababaro hanaankii cadaaladda iyo ku salaysnaa in la keeno. Marka waxyaaba badan baan iisoo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xukumaawey goormaa siidaa xukuma?
Sida mar hore.
Wallahi hooyadaa waa joogta, Sharif, hooyadaa waa joogta.
Hooyadii mooyinay taagan tahay islaanta reer baadiyaha.
Wallaahi iska soco, iska soco, iska soco. Guriga magu tegaysaa, guriga ku farxee dhow.
Wax ku hadhayo ma ducada ka faqreyn. Ilaahay inaad guriyada ka faqreyn ducada walaal.
Yaawno.
Ilaahay inaad ducada ka faqreyn.
Wallaahi dad fara badan baa Riyaad Xuseeney, hooye Riyaad dulmi bay ku xidhan tahay, hooye Riyaad. Dadka ummad oo dhan baa dulmi ku xidhane, dulmiga uu sii kala yahay, soo maad garan? Adigoo hooyo haa cibaadadaada adoo saa u cibaadaysanaya inaad sii xidhnaato, wallahi waa wax lagaa.
Musuq markaasaan war musuq maahe, waryaa aniga waxaa laygu qaaday baan idhi ciqaab. Markaasuu yidhi lacagtii la cunaya kilalka maxaa wax laga qabta? War siida.
150,000 oo lacag ay Xaashi intuu i kaxeeyey uu yidhi maxaad u guursatay ninka Liyu Booliska waa Cabdiraxmaan ii geeyey uu dukaankiisa.
Ninka ayo?
Maxaad u guursatay buu yidhi, maxay Ahaa.
Ninka shacab ah? Haye.
Adoo nin askari Liyu Booliska kaa dhintay buu yidhi, askari Liyu Booliskiina ku furay, maxaad nin shacaba guursatay buu yidhi, waad ka doontay buu yidhi. Jarankuna wuxuu yidhi nin shacaba maxaad ka doontay, nin shacaba hantidana.
Janankiyuu ahaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan ayo?
Cabdiraxmaan laba galo.
Haye.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baraalo ahaa.
Haye.
Maxaad ka doontay buu yidhi nin shacaba.
Haye.
Seed u siisay buu yidhi oo nin shacaba seed u haweysatay buu yidhi, way maqlaysay ee daray ah.
Iyo in yaranaa guuleed ku darsan guuleeda waxaa dhibaataa gabdhihii hadduu nin Liyu Boolisa furo ama ka dhinto, ninkii Liyu Booliskaha waa loo diidi, kii shacabkaana waa loo diidi. Gabdhuhu ma gidaarkay fadhiisanayaan, ma mimiisanayaan gabdhuhu?
Xaashi wuxuu igu yidhi weligaa maad gashay hagbad, keen lacagtaad hayso.
Wallahi khalad.
War aan lacag ma hayo walaal Xaashi way daawaan ku yidhi. Dhagahaaga banee buu yidhi, dhagahaygii baan baneeyey, qoortaydii baan baneeyey. Maya markaa miyuu kufsanayay nin dibaashigay weeye waa Xaashi, dareeskiina wuu xidhan yahay. Kadib haddana wuu tegey, wuxuu yidhi maxay 150,000 oo lacaga iyo hanti ninkana dhisanayay yaa laga qaadoo yidhi lacag baad oogu dartay, seed oogu dartay iyo guryahaygii iyo carruurtaydii iyo ciyaalkii hantidaan dhisteen ku rafaaday aan ku silcay ee anoo agoon ah.
Hantida misaa lagaa qaaday? Ayaa laga qaaday?
Yaa laga qaaday.
Haye.
Bas rag kale loo xukuumadda hore rag kale lagu guurisay.
Dhibaatada kaa soo gaadhay xabsiga markii lagu xidhay, hanti la'aantii ma dhib baa kaa soo gaadhay?
Maya, xabsiga waxba igama soo gaadhin.
Maya, hanti la'aantii, quudka iyo maxay, waxaad sheegaysa inaa xataa carruurta xafaayad u weyday.
Haa, ilmahayga yar nin baa igu keenaya xafaayad. Dowladda xafaayad mayna siinayn, caanahan bay siinaysay. Shariif xabsiga ka Shaambalkii taliya xabsiga yaa jeebkiisa xafaayadda iga soo 100-ka riyaal ii diray.
Shariif, Shaambalka, Shaambal.
100 real buu ii diray.
Biyaha Highlandida.
Oo biyaha Highlandida ii diray ilmaha yar markaan dhalay.
Wiilkaa wanaag mooyeene dhib maanaan kala kulmin.
Haa, maya, taasi waa annagaa ku oga inaan Shariifka isaga wanaagiisa annagaa ka markhaatiya annaga.
Khayr Allaha siiya.
Shariifka khayr Allah siiya shaambal marka.
24-ka saac buu soo booqanayay, salaamu calaykum, salaanta islaamku nagu salaamahayay.
Salaamay.
Wax salaanta islaamka nagu salaamaba isagaan aragnay oo niyuu ah.
Isagaan
Haylaandidu noo keenahay, xafaayadu noo keenahay, waxaan u baahanuu noo keenahay, nagamuuna dhaqaaqayn. Khayr Allaha siiyo.
Marka waa sax. Ruqyo Shariif iyo wiilkii qabay iyo ilmihii yaraa ay ku dhashay xabsiga oo ka soo kaxayna xabsigii, wakaa iyagoo gurigoodii gelaya. Wakaa aabbiyo ilmihiisii yaraa wata. Ilmaha yar maanta ugu horraysa adduun uu arko. Ruqyo Shariif waa kan, ilmaha hooyadii xabsiga ay ku dhex umushay, wiilkii qabayna waa kuwan, labadoodii aan soo kaxaynay. Alaabtu soo deji, Axmedow, Axmed Good, alaabtu soo deji adeero. Carruurtii ma garanayaan intay xidhneed. Yaa xaafadoodii weeye. Gal, gal, gala, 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 gala. Dadkii ma joogaan malaha, xaafaddii lama joogo. Mayna ogeyn in la soo sii daynayo. Waa reerkoodii. Iska waran, iska hagoog, iska hagoog, iska hagoog. Aye. Iska warama nabad sooma. Maanta wakaa dee gabadhaasaan laidii soo sii daayey, waa farxad weeye. Ilmihii yaraa maanta wakaa waa iska fiicannahay. Haye, qof kalema jooga miya xaafadda? Shukriya, wallahi. Haye, ii waruna wata gabadhi walaashaa ka waran maanta laguu soo sii daayey wataase.
Gabadhna wallaahi maanta aad baan u faraxsannahay.
Haye, maad ogeydeen?
May walaal, maanaan ka warhayn.
Haye.
Maanaan ka warhayn.
Wakaa maanta madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey in xabsiga la xidho dadkiis dulmiga ku xidhnaa ee walaashaa ka mid ahaydna. Maanta nasiib bay u yeesheen nimanku waa inay soo baxaan. Marka maanta aad baan idinku mahadcelinaynaa samirkiina. Dulmiga dadku ku dhaco dhan in la samro weeye. Marka maxaad oran lahayd shacabka, maxaad kula talin lahayd?
Shacabkaan waxaan kula talin lahaa dadka sidan oo kale ee maxaan ku dhahaa la soo daynaya. Dee walaal, aad baan u mahadsan yahay. Gabadha shacabka waxaan kula talin lahaa inay cabashadooda In la dhegeysta shacabka ugu talin lahaa.
In la dhegeysto. Waaya, dowladda ugu talin lahayd inay shacabka.
Dowladdana waan mahad celinayna walaal, idinkuna mahadsantiin walaal.
Haye walaal, anigu dowladda ma nihine, dad wanaagiisa maha wadaanahay. Ma habarwadaagaaba mumtaas, maxaad u tahay ilmaha yar? Ya undhaan nahay. Haye, haye, wuu hurdaysan yahay, yuna kaa dhicin. Haye, aad baa mahadsantahay Ruqiya. Haye walaal, haye walaal, haye Cabdi, haye, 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 haye. Marka iminka guriga waxaan ka soo baxnay Ruqiya, wakaa Ilaahay amarkii waan tegaynaa. Waddadan waa waddadii Sheekh Nuur Ciise tegaysay weeye, referaalka iyo mass mediaga tegaysay. Marka haye. Eedarayaad baa gurigeeda ku degaysa. Waa tariyaad soo qaadnay. Ma gabadheedii baa tahay? Wala gabadhaadii baa magacaa Xaabsa. Hooyadaa maanta lagu soo sii daayay, ka waran? Waad faraxsan tahay? Hooyadaa la soo sii daayay. Hala maqlo. Markaa dadkii isugu soo baxeen. Haye. Ya. Haa, waxaa maaray, waxaa maaray. Iska warowno mariyaad gabadheedii baa magacaawno yaa Ifraax. Maanta balka hor hooyadaa lagu soo sidaa intaas xidhnayd. Aate galo. Ay, ay, ay.
Anigu waan ku faraxsanahay walaashii la soo daayay, aad baan ugu faraxsanahay.
Haya, gala bas. Riyaad, khayr Allah ka dhigo. Haye, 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 haye.